Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ciyaarteeda sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Channel. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay asxaabi, shukran sida wanaagsan noola socotiin. Waa rajeynaa inaad channelka aa subscribe saarta, aa kusoo biirta Caaisha Channel oo ka noqota oo nala noqota asxaabteena ku xiran channelka Caaisha Channel. Waa rajeynaa inaad noqotid. Waxaa idin leeyahay asxaabi, maanta video waxaa idiin wadaa, ama caawa ama maanta waxaa idiin wadaa video oo runtii aada iyo aada ugu xumaaday, aada iyo aadna aan ugu naxay, aada iyo aadna ii qeyrigeliyey, dhibaatana kun ah bulshada. Haddii saan lagu daayana dhibaato weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed. Runtii waxaan rajeynaa asxaabteeda qaaliga videogaas inaa aada fiirsan doontaan ama aan idiin faahfaahin doono siduu yahay videoga ay soo gelisay Qaali Ladan, fanaanadeena Qaali Ladan. Runtii videogaas ay tiri dada hadallo waxay ugu dhaheen waxaa tahay loo soo qoray ama comment loo soo qoray, maxaa lacag badan looga bixinaa naagta, madhalays waayo camal, ama madhaleysaa tahay, maxaa lacag badan lagaaga bixinayaa, commentiga loogu soo qoray. Runtii commenti waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka dhibaatada jecel ama dadka dhibo dadka kale. Ma fiicno inaad dadka aa ku dhahdid ama qof kale aa ku dhahdid. Horta adig adi maa garantiyo u haysat inaysan dhaleynin? Adiga maa taqaanid dhalmada? Dhalmo qof bili aadan adigaas dhahayo, hadlaayo oo saas u hadlaayo, dhalmada ama owlaada waxa adiga keensan kartid maahan, ayadana waxay iyada keensan karta ma ahan, annagana waxa anaga keensan karna maahan. Owlaada waxaa bixiya Allah subxaana watacaala. Qofkuu rabana wuu siiya, qofkuu rabana ma siiya. Qofkuu rabo wiilal uu siiya, qofkuu rabana gabdho bas uu siiya, qofkuu rabana wuu iskugu daraa. Ma fahanteen asxaabe? Laakiin hadalkaas inaa qof gabar walaashaada aad ku dhahdid oo ku dhaawacdid, runtii aad iyo aad ayaa ugu xumahay inaa ku dhahdid madhaleysaa tahay, maxaa lacag badan lagaaga bixina. Ayadana videoga ay soo dhigtay runtii ay ka oysay ama ay ka murugootay ama ay ka dhibaatootay. Runtii waa la murugoonay, waana la oynay. Runtii ma fiicno, waayo qofkaas hadduu saas ku dhahay waa qof aan rabin. Horta adduunkan inta badan ha u qabanin, qof walba wuxuu iska dhahayaa. Tan kale waxay tahay xasidka way iska badan yihiin. Runtii xasidka way badan yihiin. Haddii aa qofka xasid ku tahay ama cadow ku tahay, xataa hadalladaas camal xataa qofka looma soo qoro. Qalbi jab ama niyajab aa rabtid inaa ku ridid, laakiin saas ma ku niyajabayso. Tan kale waaba gabar yarbe, inteedba ku ogaatay horta adi inay madhaleys tahay in kale? Hadda qof da la dhahayo ma joogto madhaleys waaye, saan waaye, ma joogtaba. Haddayba nolosha cusub tahay, goormay madhaleys noqotay? Inteese ku aragtay? Runtii waxaan dhihi lahaa dadka inay iska hadlaan bis. Dad qaar waxaa jiraan inay iska hadlaan bis rabaan. Runtii aad iyo aad aan ula xumaaday, waana ka xanaaqay runtii, waana la ooyay. Dadka ma fiicno inaa waa la hadlaa inaa u hadashid ma fiicno, waa laga fiicanya runtii. Waa la hadlaa inaa u hadashid, si ila taani fikir ahaanteyda. Waa la hadlaa, looma hadlo. Waayo waxaa loo hadlaa si wax hadalka aad dhehaysid waa laga fiirsadaa. Hadalka aad dhehaysid qofkan dhaawac intee la eg u geysan karaa, qofkan dhibaato intee la eg u geysan karaa, qofkan muxuu dareemi karaa, qofka ka waran. Hadda Qaali waxay tiri hadalkaas wuu igu soo laalaabanayaa. Waxay tiri waan la ooyay, runtii waa hadal igu soo laalaabanayay dhahday. Maxaa u sababay qofka walaalkaaga niyadiisa u dhaawacay? Maxaa dhibaatadaas ugu geysanay? Maxay tahay dhibaatada oo ada qofkaas dhan oo gabar walaashaada Soomaaliyeeda oo gabar yar ah oo hadda joogta heerkii haddayba guur galaysaaye aad dhehaysid maxaa u dhal? Yacni dabcan si dadka qaar runtii si kale u fikiraan, waxay u fikiraan u maleynaa qofka hadduu in gabadh in lasoo guursado ee ilmo dhali weyso, yacni gabadh waaba ma dhalaysas maa ka wadiina umaleynaani, waa fahmi waay. Laakiin qofkan dadka horta adduunka ku nool ee isguursadaan oo Ilaahay calaf iskugu daray, dadka qaaraba Ilaahay waxba iskugu darinba oo owlaad dhexdoodaba laga beerinba oo owlaad isku lahayn, inay isku dhalaanba uma qorno. Markaas muhiim ah inaad dhahdid ma dhaleys waaye, kan waaye, kii kale waaye. Runtii dhalmadan Ilaaha hayo, bili aadan gacanta kuma hayo, adiga uma haysid, Ilaaha u hayo dhalmada, Ilaahan owlaada bixiya. Waa Ilaahay wuxuu qofka ugu deeqa, hadiyad uu siiyo waaye. Ma ahane waxa adi ama bili aadan laiskugu dhiibay ama adiga u haysid ma ahan. Runtii waxaan ku dhihi lahaa isa sax ee gabadhaas inta cafis weydiiso ee waxaa dhahdaa walaala iska kii cafi, adiga yaysan kugu dhicin, hadda yaysan kugu soo laaban, waayo hadallada aadan ka fiirsan dhibaato dambay leeyihiin.
Intaa hadal waxaa la rabaa inaad ka fiirsatid, intaadan dhihin waa inaad ka fiirsataa. Markaas ani waxaa ila fiican inaa hadda gabadhaas aad ka oysiisay oo dhibaatadaas aad u geysatay oo qalbigeeda maanta dhan waxaas kusoo lalaabanayaan. Runtii aad iyo aad aan uga xumaa Caaisha ahaan in hadal aadan u qalmin lagu dhaha. Walaasheeda qaaliga, aad iyo aada uga xumahay, mana jeclay qof inuu ku dhaha hadal aadan u qalmin ama hadal oo noocaas camal ah. Waxaan rajeynaa iyo gabadhaasna inay kasoo laaban doonto ee dhahdo ee cafiis kusoo weydiisan doonto ee la tahay. Runtii waa gabar yar, hadda dhowey xataa meher gashay, ee rajeynaysa inay nolol iyo mustaqbal dhisato, ee rajeynaysa inay nolosheeda sii wadato, ee rajeynaysa nolol qurux badan inay ku noolaato. Adigana haddaa rabtaa inaad niyajab ku ridid. Maxaa lacag loogu bixinaa? Lacag gabar walba oo Soomaaliyeeda laga bixiyaa. Gabar walba marka la doonanayo lacagaa laga bixiyaa. Gabadha marka la doonanayo inay ilmo dhalayso maa looga bixiyaa ilma? Had yani hadda garantiimia qofkaas muu ogyahay naagta markuu gabadha markuu doonanayo inay ilmo dhalayso? Ilaahay owlaadan waxaan mahan wax oo qof uu keeni kara. Markaas gabar walba oo la doontana lacag waa laga bixiyaa. Maxaa lacag lagaaga bixinaa? Runta hadalla aan aada uga xumaaday ahaayeen. Hadallo waxaan iwalwalgeliyey oo waxay noqdeen oo runtii aan aada iyo aada uga xumaaday inaan ku dhahdid qaaladan maxaa lacag badan lagaaga bixinaa, naagtan ma dhalays waayebe. Runti waa hadal aad iyo aada u xun, mana fiicna qof bili aadan inaa ku dhahay, xataa hadduu qofka iyo qof weyn ooba soo waqti badan soo joogay, sanado badan soo joogay, sanado badan la qabay, oo nin iyo intaas 20 sano, 30 sano camal la qabay, haddii aad dhihi lahayd runti waa qofkaas xataa inaad dhahdid kuma fiicna. Laakiin gabar hadda la guursanaya, hadda nolosheeda u bilaabanaysa, inaad dhahdid ma fiicna, ma dhalayside, maxaa lacag lagaaga bixina? Nolosha adduunka horta dadka way isku quuri waayeen, laakiin taas camal ma fiicno inaad qofka qalbiga ka dhaawacdid, inaad qofka runtii markay oysi ani waa la ooyay, waana la xumaaday, waana wallahi jirkayga xataa waa la jireeyay. Waxaas camal wax laysku dhaha ma ahan. Sababta aan ula ooyay ama aan ula xumaaday waxay tahay waxaas wax laysku dhaha maahan. Adigoo weliba gabar ah, iyadana ay gabar tahay, aad og tahay wixii dhici kara, aada og tahay gabar walba inay iyada farxad iyo owlaad iyo nin fiican iyo guri mustaqbal fiican ay u baahan tahay. Haddii aad ku dhahdid ka waran saan waay, kan waay, ma fiicna, an waxaan ku dhilaa gabar yahay, gabar ama wiil wuxuu doonaa ada wixii commentigaa soo bixiyey, waxaan ku dhilaa raaligelinka bixi gabadha, soo raaligeli, cafisna weydiiso. Waa inaa cafis weydiisataa, dhahdaa iska kii cafi walaashay, waayo qofka qalad ka gasho waa iyada, qofka ku cafin karana waa iyada. Runtii aada iyo aad anaga uga xumaanay, qof walbana waa ka xumaana arrintan. Haddii uu maqla ama uu arka wuu ka xumaanaya. Kuley waa arrin aada iyo aada looga xumaada oo runtii asxaabteyda qaaliga oo qalbigana dhaawaceysa, qof walbana dhaawaceysa. Markaas insha Allah hadda videoga ee qaaliladan uga hadlaysa soo daawada insha Allah. Waxaa idin leeyahay halayska daayo dhagarta iyo cayda iyo hadallada xunxun oo laysku dhahaayo, runtii ma fiicno. Cafisna weydiiso walaashiina, waan ka xunnahay in saas lagu dhaha, dhammaanteenna waa ku damqanay. Waxaan ku leenahay waana ka xunnahay annaga asxaabta Caaisha Channel ahaan aada iyo aada uga xunnahay intaas lagu dhaha. Waxaan ku leeyahay insha Allah waana ka bixi doontaa, dhib malahan, ha u qabanin, owlaada Ilaaha ku siinaya, Ilaahana insha Allah isku xir. Qof bili aadan wuxuu ku dhahay kuley meel uma fadhiisanaysid. Insha Allah soo daawada videogeeda.
Anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudno mogta. Okay, qofkaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu isoo qoray tan uu dhahay maxaa lacagtaas looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday, qofna lama share gareynin. Sababtoo qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey. Sababtaa u ooyna wax kale maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay, iga raali noqda, qofkaas wuxuu igu caayay aan ku fekeray waxay ahaayeen. Midda koowaad waxay ahayd qofkan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid, isaga garantiin miyaa inuu dhalaayo? Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa. Qofkaas aad baan uga xumaaday, Dhowr qofood hadda ka hor, mar horena saasoo kale la iisoo qoro, tan ma dhashay miyaa? Horta aniga horta koowaad, marka koowaad waxa aan la ooyay waxay ahayd Ilaahay labadeena qofoodba inuu sameeyey, asagana inuu sameeyey, anigana i sameeyey. Garantiina uma haayo inaan aniga dhali doono, inaana dhali doonin. Asaga garantiin uma haayo, because Ilaahay oo keliya ayaa og ani inaan dhalaayo, inaan dhalaynin. Haddaan dhalo, alxamdulilah. Haddaanan dhalinna soomaa, alxamdulilah. Sababtoo ah waxa aaba laga yaabaaba maanta ilmaha aa baryayno, dad baa iska baryaan Ilaahay, Ilaah ilma isii, laakiin ilmahaas wax kaleeta noqon karo, wax xun noqon karo. Hadduu ka war cunuga kaa noqdo wuxuu Ilaahay adduunka u necab yahay inuu noqdo, hadduu noqdo qof qof dilo, hadduu noqdo qof khaniisa, ani adduunka khaniisa u nebcaa, hadduu noqdo qof tuuga, waxyaabo badanaa jirto, ma fahanteen? Mararka qaar aniga marka waxaan dhahaa, Ilaah kuwaas hadaa intaa dhali lahayba ilmahaasba iheelinbo. Laakiin ilmaha aa lagu duceysanayo waxaa waaye inay ahaadaan kuwa, maxaan ku dhahdaye, Ilaahay maaragtay wadada toosan ku marsiiyo, wanaagsan, kuga caasin, kuwa aabahooda hooyadood dilooyaan, kaw ka siinooyaan, ma fahmaysaan? Marka qofkaas waxaan ku fakeray aniga inaana cafin. Haddana markasta niyad waxaa iska dhahaa, mararka igu soo dhacdo waayaa, waxaa is dhahaa, "Qaaliyo, qofkaas ma cafi doontaa?" Because ani waxaa ah dadka ayaan marka joogaan iska cafiyo qof kasta, haddii xataa maaragta qofkaas dhibaato xun ii geystay, laakiin qofkaas qalbigeyga uu dhaawacay. Muhiimadeedana ma ahan inaan aniga ilmo lahayn, ilmo helaynin, inaan u ooyay ama aan ugu xumaaday, laakiin waxaan u xumaaday in uu.